Soomaaliya way guulaysatay.
Allahu akbar.
Geedigii dacwadda Soomaaliya ee badda ku saabsanaa maxkamadda cadaaladda adduunka u soo gudbisay.
Waa live bartamaha xaafadda Islii. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay ku banaanbaxayaan calankii, waxayna muujinayaan wadanimadii. Booliska ayaa damacsan inay kala eryaan.
Habeen kaloo wanaagsan, habeen kaloo qurux badan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Adinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban, horta waa alxamdulilah. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan baaray dhaafin waaye. Dee war maan wadaynaaye, waa ujeedin caawe qolaba calankeeda wacayno inaga kenu waa cirko kali aan caadna lahayn ee caashaq. Caawa qof walboo Soomaali dhiig Soomaaliyeed ku jiro waa faraxsan yahay. Kenyaatigii baddi gurigeena nagu haysteen waa ka guuleysanay. Hambalyaan leeyahay Soomaali weyn. Muuqaal inaan soo duuba xataa ma rabin, waa waqti habeen ah, laakiin waa aamusi waaye, waajib qaran ayaa isaarnaa. Caawa aan isla daawano wax yar saa u guuleysanayo. Adduunka oo dhan meel walbaa laga dabaaldegay.
Soomaaliya way guulaysatay.
Allahu akbar.
Geedigii dacwadda Soomaaliya ee badda ku saabsanaa maxkamadda cadaaladda adduunka u soo gudbisay oo muddo 7 sannadood u socday, maanta guul ayuu ku soo dhammaaday.
Alxamdulilah.
Dhammaan doodihii Soomaaliya maxkamadda waa ay qaadatay. Doodii Kenya ee xuduudda halka ay ka bilaabmayso waa ay diiday. Doodii Kenya ee arrimo amni darro awgeed
Caawa war ma jiro, waa idin sii daynaale. Waxaa idin leeyahay hambalyo le dhexgelina bes, hambalyo ku soco.
inay u joogaan meesha waa ay diiday.
Xariijintii ma loo jeediyey tii Soomaaliya?
Waa ay diiday. Maxkamaddu waxay qaadatay qodobadii khuseeyey halka xariijintu ka bilaabmayso ee Soomaaliya. Soomaali baa guulaysatay, dhammaan madaxdeennaa guulaysatay.
Yes, Soomaaliya waa guuleysatay, dhammaan madaxda waa guuleysatay. Maantoo kale shaarka qabiilka xag beriyaan laabanaynaya, shaarka yaa la fogeyn, armaajada la geliyay, kan qaranka la soo xirto, waa la wada qaramaysan yahay caawa. Guul Soomaali weyn.
Madaxweynaha Soomaaliyeed baa guulaystay, dowladda Soomaaliya guulaystay. Khadka meesha uu marayo iyo sida loo jeexay oo maxkamaddu aad ku arki doontaan maabka, dhammaantood waxa ay waafaqsan tahay doodii Soomaaliya. Soomaaliya guulaysatay tahay.
Annaga nin hebela soo guuleystay, qabiil hebela saane iyo madaxweyne hebela saane, madaxweyne hore saane, waxba dhimayn. Soomaali oo dhan isku duub, wala madaxweyne Farmaajo, madaxdii hore, xildhibaanada, war shacabka inta maanta meeshaas taagneed oo dhan waxaan leenahay guul, iyo intii daawanaysayba waa guuleysan, waa guuleysan. Ma awalaa Soomaali annaga waa geesiyaasha sanka neefla ah aa u sarey maqaysa. Soomaali baan ahay ayaana laga guuleysan karin. Maya, ku soco. War
Waa dhamaatay daawadayaal, saa ujeedaan.
Igu aadi dadweynaha.
Shirkaas jaraa'id waxa uu ahaa ra'iisul wasaare
Dadweynaha igu aadi. Ra-iisul wasaare ku-xigeen maahan, dadkoo dhan waa ra-iisul wasaare caawo, waa ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Ku-xigeenka dalka ayaa shirka jaraa'id qabtay. Soomaaliya haddaan nahay dhibaatadaanaan qabnaa. Wafdiga ayaa dadka ay dhex galeen, saa ujeedaan daawadayaal.
Dhibaato ma ahan, jooji. Soomaaliya haddaan nahay dhibkaasaa qabnaa. Wafdigii iyo madaxda iyo shacabka isdhexgalay intay maanta noo kala saartay, maanta maa la kala baxaaba. War Soomaali haddaad tahay oo dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, noloshayda idima dhihin muuqaal dhexdiisa like hala saaro muuqaalkan. Qof walboo Soomaaliya saas haddaan ku arka caawa, Ilaaha maqlay, saas inaga ilaaliya, kulli wada saara, sheer gareeyo, calanka soo wada qaata. Intii aan YouTube soo gelin oo ka soo hadlina anaa u wada hadlay kulli. Caawo kale wax noo kala baxsan ma jirto, cawadeena waay.
Dadka ay la socdaan.
Dadkii Soomaaliyeed baa afaafka hore ee maxkamadda lugeynaya, waa ujeedaan, guul baa halka ka dhacday.
Guul weyn.
Warniyow inaan aaday ahaydba maanta holin waa tanahay dariska ahayd inaan baxay ahayd siyaasaddan iyo meelahan iyo waxaan kama warhaynin, ma ogi inaan cararay ahayd.
Inaan cararo meel Shiina Culay aan ku arkay, oo Kabtan Ayuub aan ku arkay, oo Ayuub Kaarle aan ku arkay, shacabkii oo dhan aan ku arkay, oo Saadaq John xataa uu joogay. War meeshan niyo anaa ka maqnaa, raalli ahaada, waa cudur daaranayaa, waa imaan waaye. Laakiin meeshaan waxaan arkaya xataa muuqaal yaroo bilowgiisa aan kusoo bilaabanay xataa fideoga oo Kenya, Nairobi, markii waxaan ay ka dhacay. Nairobi waa meesha ugu badan Soomaalida ay ku nool yihiin. Markii lagu guuleysto lagu dhawaaqay, farxadda baabuurta, gawaarida waaweyn, yar yar, firimbiyaasha, bamaashaadka, wixii oo dhan beledka la wada qasaya, booliskii aa kala celcelinaya oo Kenya ilaa dadka ka guuleysana waa mogta dhowr qof xataa leeta ka bulsho leeta dad badan ay budla dhaceen.
Waa live bartamaha xaafadda Islii. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay ku banaanbaxayaan calankii, waxayna muujinayaan wadanimadii. Booliska ayaa damacsan inay kala eryaan.
Uldheer kuuldhaay jirto, qori dheer horta ma joogaan, ma ogi hadda, oo Galmad ilaa Imaash ilaa meelahaas dadka wareegto dhab ku qabanayo adoo 50 shin haddaa siis xataa kaa foqayo. Qori dheerta horta ma joogaan.
Waa tahay daawadayaal, saad ujeedaan halkan waxaa ku qulqulaya dadka Soomaaliyeed oo isugu yimid. Kaba Yare, dareenkaaga, Kaba Yare.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo Soomaali weyn meel walba adduunka joogto. Annaga geesiyaasha Afrikaanahay. Madaxweynaha hadda khudbeynaya waa arkay. War shacabka, war maanta gabadhii aan social media soo gelayn, wiilkii aan soo gelayn, xataa nin xaajiyadda unbaa ka dhimay. Xaajiyadda caawa inaan calan buluug usoo raadiyo, aan soo fadhiisiiyo waay. Waa war kale maba jiraba, ha laygu qaato lacag waay xaajiyo. Nin hadda ma keenan, sug sug sug.
Dareenkaaga bal ka waran maanta, maadaama guul la gaaray oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku yiri?
Soomaalida niyo aniga dadkayga jeclay dhiigga maantaan ku dhahay wadadii waa la yaabaan ku dhahay. Holland miya mise Muqdisho waa la meeshaan? Waxa calanka babanaya, waxa socdo, waxa haadaya, wariyaha dhihin, kaamarada ha dhihin, Snapchat ha dhihin, adduunkoo kale ha dhihin, damaashaadka, qaylada maanta o dhan TV-ga loo fadhiyay. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muuqaalkiina wuu sii dheeraaday, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leenahay Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera wey. Badda hebelaa gatay iyo hebelaa bixiyey, hebelaayaa dhiibtay, waxaas forget, forget. Ciddii bixisay, ciddii dhiibtay, ciddii qaaday, wax oo dhan waxaa muhiimadda ah waa la soo celiyey. Wabilahi towfiiq, bye bye.